لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب وجوب الصفا والمروة، wujuubka sacyiga Safa iyo Marwa. Wa jucila min shacaa'ir illaahi, waxaana laga dhigay sacyigaas calaamaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee calaamaadka u ah cibaadaadkiisa. Qaala xadathana Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucayb bn Abi Xamzata can Zuhri qaala Curwatu: sa'altu Caaishata radia allahu canha faqultu lahaa: ara'ayti qowla Allahi tacaala ina asafa walmarwata min shacaa'ir illaah? Iiga waran qowlka Allah subxaanahu wa tacaala, ina Asafa, Safa, iyo walmarwata, Marwa, min shacaa'ir illah, waxay ka mid yihiin calaamaadka Allah. Faman xaja albeyta, ninkii xajiya beytka, aw ictamara, ama cumraysta, falaa junaaxa calayhi, korkiisa dembi kama saara, an yatawafa bihimaa, inuu labadooda tawaafo. Fawallaah, Curwa ayaa dhaaranaya, maa calaa axadin junaaxun an laa yatawafa, an laa yatuufa bisafa walmarwa. Allah baan ku dhaartay, qofna dembi kama saaraa inuusan dawaafin Safa iyo Marwa. Sidaasuu ka fahmay Curwa aayadda siyaaqeeda inaysan mushkilo lahayn in laga tago sacyiga Safa iyo Marwa. Aayadda siyaaqeeda ayuu saas ka fahmay, sidaasuuna ku dhaartay. Qaalat: bi'sa maa qulta yabna ukhtii, waxaa xun waxa aad ku hadashay, yabna ukhtii, hadal xun weeyaan. Safa iyo Marwo sacyigeeda in laga tago ma dhici karayso, waaba shay waajib ah, jamaahiiru ahlilcilmina ay leeyihiin waa rukni ka mida min arkaani ilxaj. Marka in laga tago dembi ma aha, war jira ma ahi. In laga tago sacyigeeda qofna dembi kama saara, war jira ma aha. Aayadda marka siyaaqeedu wuxuu ku yimaaday raddi qolo la radinayey oo u arkay inay dembi tahay in la sacyiyo Safa iyo Marwa. Qoladaasaa la radiyay, dembi ma aha baa layidhi in la sacyiyo labadooda, dembi ma ah, laakiin xukumkeeda waa mas'alo kale oo u baahan nusuus kale in laga fiiriyo. Aayaddu waxay u jawaabaysaa dad rumaysnaa in aynan suuragal ahayn in la sacyiyo oo ay dembi tahay, si ay iyagu fahmeen. Aayaddu kuwaasay radiday marka, oo ay leedahay maya, dembi ma aha. Xukumkeedu muxuu yahay? Aayado kale ama axaadiid kale laga qaadanayo. Ina haadihi, aayaddan, low kaanat kamaa awaltahaa calayhi, sidii adigu aad ku awishay aayaddu hadduu macnaheedu ahaa lahaa, kaanat, aayadda siyaaqeedu wuxuu ahaa lahaa ama lafdigeedu, laa junaaxa calayhi anlaa yatawafa bihimaa, saasuu ahaa lahaa hadalka. Dembi ma laha qofku inuusan dawaafin, saasay ahaa lahayd, laakiin sidaas ma aha aayaddu. Walaakinahaa unzilat fi lansaar, laakiin waxaa lagu soo dejiyey ansaarta. Kaanuu, waxay ahaayeen, qabla an yuslimuu, intaynan islaamin, yuhiluuna limanaata adaaqiya, waxay u soo xarmanayeen sanamka Manaat la yidhaahdo, addaaqiya ee ah sanam xadgudbay. Marka waa sifa bacda alislaam uu yeeshay, iyagu ma rumaysnayn inuu daaqiyo yahay, ilaah inuu yahay rumaysnaayeen, way caabudahayeen. Alatii kaanuu yacbuduunaha cinda almushallal, jabalka la yidhaahdo Mushallal agtiisa ayay ku caabudahayeen. Waa mandiqad Qudayd oo u dhaxayda Maka iyo Madiina, mandiqa u dhaxayda ayuu oolaa. Fa kaana man ahalla, wuxuu ahaa ninkii xarmada, yataxaraju, ninkii xaj soo xarmada, yataxaraju, wuxuu dembi u arkayay an yatuufa bisafa walmarwa, in uu Safo iyo Marwo dawaafo, oo wuxuu weyneynayey sanamkiisii. Meeshan Safa iyo Marwana laba sanam baa yaalla, tacasub sanam baa galay. Marka waxay ka xun yihiin ama ay dhibsanayaan ama dembi ay u arkaan Laba sanam oo Safa iyo Marwa oo la inay dhex dawaafaan oo ah Isaaf iyo Naa'ila, koodoodii baa ka xumaanaya marka. Laakiin inta kale oo mashaacirta xajka way samaynayeen oo beytkii way dawaafayeen oo Carafay tegaayeen oo Musdalifay tegaayeen oo Minay tegaayeen, laakiin labadan mashcar oo ah Safa iyo Marwa laba sanam baa oo laa. Markaa maadaama iyagu sanam kale ay ku xiran yihiin, labadaas inay dhex dawaafaan bay dhibsanayeen. Faanzla allahu tacaala ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illah alaaya. Qaalat Caaisha: waqad sanna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam adawaafa baynahuma. Wuxuuna sharciyeeyey rasuulku, sunnada ma aha sunnadii laga tegaayey oo aan waajibka ahayn ma aha. Sanna rasuul sl macnaheedu waxay tahay wuxuu sharciyeeyey oo bal uu waajib ka dhigay aldawaafa baynahuma. Falaysa liaxadin an yatruka adawaafa baynahuma, axadna ma laha.
Waxaa ka tagtay falama.
Falamaa aslamuu, markii ay islaameen, sa'aluu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam can dalik. Arrinkaas bay wax ka weydiiyeen, meeshan oo awal hore asna sanam uu oolaa jiray Safo, sanam kalena uu Marwo oolaa. Waxay dhaheen, qaaluu yaa rasuul allah, inaa kunna nataxaraju an natuufa bayna Asafa walmarwa. Inagu fi ljaahiliyati waxaan dembi u arkaynay inaan dawaafno Safa iyo Marwo dhexdooda. Faanzla allahu tacaala ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah alaaya. Qaalat Caaisha: waqad sana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam adawaafa baynahuma, falaysa liaxadin, axadna uma sugna, an yatruka adawaafa baynahuma. Uma akhbartu Abaa Bakr bna Cabdiraxmaan bni Hishaam. Curwa wuxuu leeyahay, kadib hadalkaas aan ka dhegaystay iyo tawjiihaas iyo tafsiirkaas aan Caaisha ka maqlay, ayaan waxaan u sheegay wuri Abaa Bakr ibn Cabdiraxmaan oo min culamaai lmadiina ka mid ahaa waqtigaas. Faqaala: ina hada lacilmun maa kuntu samictu. Arrinkan waa cilmi weyn, mana aanan maqal anigu aayadda fasirkeeda inuu sidaa yaha maanan maqlin. Walaqad samictu rijaala min ahli alcilmi yadkuruuna ana annaasa, waxaan maqlu leeyahay niman ka mida, niman ahlulcilmiga ka mida oo sheegaya ana annaasa dadka, ilaa man dakarat Caaishatu miman kana yuhilu bimanaat, ilaa dadkii ay Caaishu sheegtay oo ka mid ah dadkii u xarmanayey sababta Manaat u soo xarmanayay. Kaanuu waxay ahaayeen dadkaas kale, yacni carabtii kale waxay ahaayeen, markii laga reebo qolada sanamka mushallal oo la weyneyneysay, wixii ka soo haray waxay ahaayeen kaanuu yatuufuuna kulluhum bisafa walmarwa, kulligood waxay dawaafayeen Safa iyo Marwa. Marka asnaamtii ay ku kala duwanaayeen, qolobaa sanamkooday u tacasubayeen. Falamaa dakara allahu tacaala adawaafa bilbeyt, markii Allah uu sheegay dawaafka beytka, walam yadkur isafaa walmarwata fi lqur'aan, ee markaasna uuna ku sheeginin Safa iyo Marwo qur'aanka, qaaluu yaa rasuula allah, kunnaa natuufu bisafa walmarwa, waxaanu ahayn inaan dawaafaynay Safo iyo Marwa, wa ina Allaha anzala adawaafa bilbeyt, ilaahayna wuxuu soo dejiyey beytka dawaafkiisa, falam yadkur isafaa, safana ma sheegin, fahal calayna min xarajin an natawafa bisafa walmarwa? Markaa dembi managa saaran yahay mar haddaan qur-aankii sheegin Safa iyo Marwo dawaafkeeda inaan iska dawaafno, inagoo awal hore filjaahiliyati dawaafi jirnay, fil islaam inaan dawaafno ma dembiba? Iyaguna saasay dhahay. Faanzla allahu tacaala ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illahi alaaya. Qaala Abu Bakrin: faasmacuu hadihi alaaya, waxaan maqlayaa aayadda marka nasalat fi lfariiqayni kilayhima, inay kusoo degtay labada kooxoodba, oo ah kuwii awal hore diidanay sanam oolaa iyo kuwii awal hore dawaafi jiray laakiin bacda alislaam karaahiyeystay meel sanam oolaa jiray inay dawaafaan. Labada qoloba aayaddu inay kusoo degtay yaan maqlaya wiilo oon arkaya markaas. Fi ladiina kaanuu yataxarajuuna an yatuufuu biljaahiliyati, kuwii Dhibka iyo dembiga u arkayay inay dawaafaan jaahiligii bisafa walmarwa, iyo waladiina yatuufuuna huma taxarajuu an yatuufuu bihima fi lislaam, iyo kuwa dawaafi jiray awal hore kadibna dembi u arkay inay dawaafaan labadoodii fi lislaam, min ajli ana Allaha tacaala amara biاdawaafi bilbeyt. Qoladan dambe ciladu waxay tahay Ilaahay wuxuu sheegay oo kitaabkiisa ku sheegay aldawaafa bilbeyt, safase ma sheegin markaas. Walam yadkur isafaa xataa dakara dalika, ilaa arrinkaas uu Allah ka sheegay bacda maa dakara adawaafa bilbeyt uu kitaabka ku sheegay, oo aayadda fii suurati alxaji oo ah walyatawafuu bilbeyt alcatiiq ayaa awal ka horeyday waqtigay soo degtay aayadda ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illah. Marka mar haddaan qur-aanka lagu sheegin waqtigaas dawaafka sacyiga bayna asafaa walmarwa ayay xoogaa dhib u arkeen, kadib ay aayaddu soo degtay. Marka aayaddu marka labadaas kooxood ayay u jawaabaysaa oo dembiga u arkayay leedahay dembi ma aha, amaa laakiin iyada xukumkeeda Safa iyo Marwa dawaafkooda adilo kale laga qaadanhaya. Jamaahiiru ahlilcilmina waxay leeyihiin waa rukni min arkaani alxaji. Wuxuu wariyey Waaxidi can Ibni Cabaas, laba qof ayaa Kacbada dhexdeeda zina la galay, Kacbada dhexdeeda bay ku zinaysteen, kadibna waxaa loo bedelay xajarayn. Markaasaa waxaa lasoo dhigay Safo iyo Marwa dadku say ugu cibro qaataan. Muddo kadibna cibro qaadashadii waxay isu bedeshay in la caabudo. Waqtiyada oo dadka ku dheeraada wax badan oo mafaahiim khaldan bay kusoo kordhiyaan. Wixii cibrada loo dhigay in lagu cibro qaato ayaa loo bedelay in la caabudo Ilaahay ay yihiin. Baabu maa jaa fi sacyi bayna asafa walmarwa, waxaa ku yimid sacyiga Safa iyo Marwo dhexdooda, kayfiyada loo dawaafayo ama loo sacyinayo. Wa qaala bnu Cumar radia allahu canhuma: alsacyu min daari bani Cabaadin ilaa zuqaaqi bani Abi Xusein. Orodka wuxuu ka bilaabanaya guriga Bani Cabaad, Bani Cabaad guriga ay leeyihiin buu ka bilaabanaya ilaa laga soo gaaro Bani Abi Xusein luuqluuqa ay degan yihiin. Berigii hore marka guryaha ku qoonsanay xaramka, marka meesha la ordahayo oo ah waadiga ayaa labadan reer deganaayeen. Marka labadaas reer midka koobaad markii la ag joogaa orodka la bilaabahayaa, waxa uuna ku dhammaanaya reerka labaad ee luuqa ay degan yihiin markii la gaaro. Wixii markii la xaaqa marka calaamada loo sameeyey, yacni nalalka cagaaran waad aragteen oo marka orodka la bilaabahayo qofka korkiisa yaalla ee dhinaciisana ka muuqanaya ilaa marka uu dhammeeyo. Qala xadaثna Muxamed bn Cubayd bn Maymuun qala xadaثna Ciisa bnu Yunus bn Abi Isxaaq asabici can Cubayd illahi bni Cumar alcumari can Naafic can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala: kana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waxa uu rasuulku ahaa, idaa taafa atawaafa alawal, dawaafka hore oo ah dawaafu lquduum markuu dawaafahayo, khaba halaathan, saddex ayuu ruclaynayay, wamasha arbaca, afarna waa soconaya. Wa kaana yascaa batna almasiil, meesha biyomareenka markuu dhexdeeda joogo ayuu aada u ordaayey. Idaa taafa bayna Asafa walmarwa, markii uu dawaafayo Safa iyo Marwa inta udhexayda. Qultu linaaficin, waxaan ku yidhi buu leeyahay, Cubaydullaahi baa hadlahaya, akaana Cabdullaahi yamshi, Cabdullaahi bnu Cumar ma soconayey mise waa ruclaynayey, idaa balaga arukna alyamaaniya, markii uu gaaro rukna yamaaniga oo ka horeeya Xajaru Aswadka? Lan waxaa la rabaa rucluhu inuu noqdo min alxajari alaswadi ila alxajari alaswad. Marka Cabdullaahi bnu Cumar ma ruclaynayey markuu soo gaaro arukna alyamaani? Qaala laa. Ma ordaayey markuu soo gaaro meeshaas? Qaala laa, maya. Akaana Cabdullaahi yamshi idaa balaga arukna alyamaani, yacni tartiib miyuu u soconayey markuu soo gaaro rukniga yamaaniga ah ilaa Xajarul Aswad uu ka soo gaaro, ma tartiibuu u soconayey? Qaala laa, maya, waa ordaayey.
Ilan sunnadu waxay tahay min alxajar ila alxajar inuu orodku soo gaaro saddexda hore. Marka Cabdullaahi markuu soo gaaro arukna alyamaani oo ah rukniga ka horeeya xajarul aswadka, ma soconayey buu ku leeyahay Cubaydullaahi Naafic. Markaasuu yidhi maya, ee waa ruclaynaya sunnadaa sida ah. Laakiin goormuu soconayey? Ilaa an yusaaxama cala arukni, inuu cariiriga ka dareemo moogiye rukniga ama xajarul aswadka. Ee markaas hadduu dad ku xoonsan uu arko, dee meeshii ruclayn kuma mari karee, tartiibu usoo soconayey ilaa uu soo gaaro xajarka, oo markaasna uu xajarka dhunkoodo ama uu taabsado. Fa inahu kaana laa yadacuhu, kama uusan tegaynin xajar aswadka inuu dhunkoodo Cabdullahi bni Cumar xataa yastalimahu, kama uusan tegayn ilaa uu ka taabsado ama uu ka dhunkoodo hadday u suuro gasho. Marka wuu ruclaynayey, laakiin markii uu is yidhaahdo cariiri baa jira, ruclahaas intuu u kaadsuu isku dayayo safka intuu galo inuu markaa xajarka dhunkoodo ama uu taabsado. Qala xadaثna Cali bn Cabdillaahi almadini qala xadaثna Sufyaan bn Cuyayna can Camr bni Dinaar qaala sa'alna bna Cumara radia allahu canhu can rajulin daafa bilbeyti fii cumra. Waxaan Cabdillahi bn Cumar wax ka weydiinay nin beytka dawaafa cumro walam yatuf bayna safa walmarwa aya'ti imra'atah. Waan soo marnay wax badan. Faqaal qadima anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa yimid fii xajati alwadaac, fadaafa bilbeyti sabcan ayuu dawaafay, sallaa khalfa almaqaami rakcatayn, fadaafa bayna asafa walmarwati sabcan, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Wasa'alnaa Jaabira bna Cabdillaahi, wuxuu leey Camr ibni Dinaar, Jaabirna waan weydiinay, faqaala laa yaqrabannaha, u dhowaan maayo, xataa yatuufa bayna asafa walmarwa. Xalaal noqdo Safa iyo Marwa xitaa markuu dawaafo hadduunan tintii iska gaaban ama uuna iska xiirinin, isagoon xalaal ahayn buu haweentii u tegey, cumradiina waa ka burtay. Waa inuu marka hore xalaal noqdaa. Qaala xadathana Almakiyu bnu Ibraahim can ibni Jurayj qaala akhbaranii Camru bnu Dinaar qaal samictu bna Cumara radia allahu canhuma qaal qadima anabiyu sal slama Maka fadaafa bilbeyt uma salaa rakcatayn uma sacaa bayna asafa walmarwa uma tala laqad kana lakum fi rasuuli illahi uswatun xasana. Qala xadathana Axmed bn Muxamed qala akhbarana Cabdullaahi bn Mubaarak qala akhbarana Caasim Alaxwal qaal qultu lianas bni Maliki radia allahu canhu akuntum takrahuuna asacya bayna asafa walmarwa? Macaashira saxaaba, ma dhibsanayseen inaad sacyidiin Safa iyo Marwa inta udhaxayda? Qaala nacam. Oo waxay u dhibsanayeen isagaa sheega marka, liannahaa kaanat min shacaa'ir aljaahiliya, waxay ka mid ahayd calaamaadkii jaahiliga. Marka waa dhibsana, kadibna sharcigaa sharciyeeyey marka xataa anzala allahu ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Qala xadathana Cali bn Cabdillahi almadini qala xadathana Sufyaan can Camr bni Dinaar can Caطaa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal inamaa saca rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bilbeyti, rasuulku beytka ayuu sacyiyey, yani uu dawaafay, wa bayna safa walmarwati liyuriya almushrikiina quwatah. Kaasuna waa cumrat lqada waaye, maa xajat lwadaac. Zaada alxumaydiyu, waxa uu ziyaaday Xumaydi, xadahanaa Sufyaan qaala xadahanaa Camru bnu Dinaar qaala samictu caطaءan can ibni Cabaasin milah. Waxa uu ziyaadiyey maxay yihiin marka Xumaydi? Taxdiidka iyo samaac uu ziyaadiyey ee matni hadda uu soo kordhiyey, matni uu wax ku soo kordhiyey ma yaallo meesha. Waxa uu ziyaadiyey waxa weeyaan siiqada taxdiidka iyo samaaca oo aan ku jirinin riwaayadii Sufyaan. Riwaayadii Sufyaan waxay ahayd can Camrin can Cataa'in, laakiin wuxuu soo kordhiyey Xumaydi inuu leeyahy xadahanaa Sufyaan qaala xadahanaa Camrun qaala samictu Cataa, intaasuu soo kordhiyey. Baabun taqdi lxaa'idu lmanaasika kulaha ila dawaafa bilbeyt. Haweenta xaydka qabtaa waxay gudanaysaa acmaashii xajka dhammaantood markii laga reebo beytka dawaafkiisa. Masaladaas waa jasmiyey, waayo nusuusta saasay sariix ku tahay haween xayd qabtaa inaysan beytka dawaafi karaynin. Qof junubana waa la mid, qof muxdithona waa la mid. Dawaafka beytka waxaa shardi u ah dahaara. Waidaa saca calaa gayri wuduu'in bayna asafa walmarwa, iyo markii uu sacyiyo Bayna Asafaa walmarwa isagoon weyse qabinin. Masaladan dambeeto muuna jasmin, midda hore khilaaf kuma jiro, yani nusuuskeedu sariix waaye, laakiin middan dambe muuna jasmin. Sacyiga marka waa la garta dawaafka inuu shardi yahay tahaaradu, laakiin sacyiga bayna Safaa walmarwa weysaqaad miyaa shardi ah? Maya. Jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin maya, shardi umaaha weysaqaadka, isagoon weyse qab inuu sacyiga samay kara. Xasanulbasri keliyaba baa sheegay inay dahaaro shardi u tahay, laakiin jamaahiiru ahlilcilmi waxay dhaheen maya, dawaafka waxaan leeyahay dawaafka bayna Safa walmarwa dahaaro shardi uma ah. Qala xadaثna Cabdullah bn Yusuf qala akhbarana Malik an Cabdiraxman bn Qasim bn Muxamed bn Abi Bakrin can abihi can Caaishata radi allahu canha anaha qaalat qadimtu Makkata wa ana xaa'id. Xadiidkan xaydka Caaisho aada u soo celceliyay mualifka, wax 30 goor ka badan, marna wax yar buu ka keenaya, marna wax badan buu ka keenaya. Wa ana xaa'idun walam atuf bilbeyti wala bayna Safa walmarwa. Qaalat fashakawtu dalika ila rasul sl faqaala ifcalii kamaa yafcalu lxaaju, samey waxa uu sameeyoo kale xaajigu, gayra an laa tatuufii bilbeyti xataa tathuri, laakiin beytka ma dawaafi ilaa aad ka Daahir noqoto. Marka beytka hadday dawaafto, marka mar haddii laga nahiyey oo la yidhi ma dawaafi karaysid, dawaafkaas marka waa dawaaf khayr sharci oon saxiix ahayn waayo. Maxaa yeele cibaadada haddii la iska nahiyo ee la sameeyo, nahyigaas wuxuu keenayaa cibaadadaas inay baatil tahay. Qala xadathana Maxamed bn Muthana qala xadathana Cabdulwahaab bn Cabdilmajid Athaqafi qaal waqaala lii Khaliifa, qaala waqaala lii Khaliifa, qaaladaas hore yaa iska leh? Qaala waqaala lii Khaliifa, Bukhaari baa iska leh, Khaliifa waa shiikhiisa waay. Wa qaala lii Khaliifa bnu Khayaad bnu Khaliifa Alcusfuri, Shabaab ayaa la yidhaahdaa, sheikhu Lbukhaari waaye, min adabaqati alcaashira. Qala xadathana Cabdulwahaab qala xadathana Xabiib bn Zaa'idata Almucalim min asaadisati can Cadaa'in can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaal ahala nabiyu sala allahu alayh wasalam huwa asxaabuhu bilxaji walaysa maca axadin minhum hadyun gayra nabiy sal slm watalxata. Isagana wax badana soo marnay. Waqadima Caliyun min alyamani wamacahu hadyun faqaal ahlaltu bima ahla bihi nabiyu sala allahu alayhi wasalam, faamara nabiyu sal slam asxaabahu an yajcaluuha cumrata wayatuufuu uma yaqsuruu aw yuqasiruu uma yuqasiruu wayaxilu ila man kana macahu lhadyu. Faqaaluu nantaliqu ilaa Minan, Mina miyaan aadaynaa? Wadakaru axadinaa yaqtur, midka dakarkiisana mani buu la tifqahaya, haweenkii aan ku cusubnahay, yani haweenkii isticmaalkoodaan ku dhownahay. Markaasay ku suuro geli kartaa yani annakoo cibaado usoo baxnay haween iyo arrimo adduunyo inaan ku cusbaano? Fabalaga annabiya sala allahu alayhi wasalama, arrinkaas haween nabiguu soo gaaray. Faqaal low istaqbaltu min amrii ma stadbartu maa ahdaytu, haddaan qaabili lahay arrinkayga midkii isoo dhaafay, hadyi maana soo kaxeeyeen. Walowlaa ana maciya alhadya, haddaanan hadyi wadi lahayna la axlaltu. Marka low sharcigu waa nahiyey qofku, haddaan saas yeeli lahay saasaan heli lahay, haddaan saas yeeli lahay saas iguma dhacdeen. Nabiguna wuxuu leeyahay low istaqbaltu. Marka arrimaha adduunyo iyo talahufkeeda low looma ogola, laakiin wax diin ku saabsan haddaan cibaadayso lahay, haddaan saas yeeli lahay, dhib ma lahay. Ayb, waxaadat Caaishatu radia allahu canha fanasakat ilmanaasika kulaha gayra annaha lam tatuf bilbeyt, falamaa tahurat, waxayna Daahir noqotay maalintii 10aad, yowma alxaji alakbar, taafat bilbeyt. Qaalat yaa rasuula Allah, tantaliquuna bixajatin wa cumra, waxaad la laabanayseen xaj iyo cumro, wa antaliqu bixaji, aniguna waxaan la laabanayaa xaj kaliya, arrinkaas ima anfaco. Faamara Cabdiraxmaan bn Abi Bakrin an yakhruja macaha ila Tanciim, Tanciim inuu kaxeeyo ayuu amray. Faactamarat bacd alxaj. Marka xoogaa waxaynan aada u tirsanaynin tamatuca, yani waxaan leeyahay qiraanka in aada u tirsanaynin, ilan markii hore iyadoo cumro xiran ayay xaalkii ku dhacay, kadibna waxaa la yidhi cumradii xaj u bedel, iskana joog.
Waana xajiday, cumradiina xajkii usoo gashay, laakiin waxay doonaysaa sida haweenka nebiga u tamatuceen inay hesho cumro mustaqil ah iyo xaj mustaqil ah. Nebiguna waa ka yeela, cumro kale samaysu. Qala xadaثna mu'ml bn Hishaam alyashkuri min cashir qala xadaثna Ismaaciil bn Culaya can Ayuba Sakhtiyani can Xafsata qaalat kuna namnacu cawaatiqana an yakhrujna. Xadiidkan dahaaran kusoo maray. Waxaan gabdhaheena soo kureeday ama soo qaangaaray aan u diideynay inay baxaan. Faqadimat imra'atun, haweeney ayaa Madiine ka timid, fanazalat qasra Bani Khalaf fi lBasra. Banu Khalaf qasri ay lahaayeen oo Basre ku lahaayeen ayay haweentaanu soo degtay. Faxadatat, waxay ka warantay ana ukhtahaa kaana taxta rajulin min asxaabi rasuuli lah slam, walaasheed inuu qabay nin ka mid a asxaabta rasuulka, qad gazaa maca rasuuli llahi sal slam 12 qaswa, ee markaana la duulay nebiga 12 duulaan. Wa kaanat ukhtii macahu fii sitti ghazawaat, walaashayna waxay iyaduna kula jirtay duulaankaas lix duulaan. Qaalat kunaa nudaawi lkalma, waxaan ahayn inaan daaweynayno kuwa dhaawacmay, wa naquumu cala almardaa, kuwa xanuunsanna aan u adeegno. Fasa'alat ukhtii rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, walaashay rasuulka waxay weydiisay su-aashan. Faqaalat, waxay tidhi: hal calaa ixdaanaa ba'sun, midaan wax dhiba miya kor saaran, in lam yakun lahaa jilbaabun anlaa takhruja, haddayna jilbaab lahayn inay usoo baxdo ciidda. Qaala litulbishaa saaxibatuha min jilbaabiha, saaxiibteedu ha u xirto jilbaabkeeda, jilbaab marka iyada dheeri ka ah ha siido. Waltashhad alkhayra wa dacwat almuslimiin, khayrka iyo allabariga muslimiinta mu'miniinta ha xaadirto. Falamaa qadimat, markii ay timid Ummu Catiyata, sa'alnaahaa, waxay weydiiyeen arrinkaas, aw qaalat sa'alnaaha, way shakida. Faqaalat wa kaanat laa tadkuru, Umu Cadiyadii waxay tidhi wa kaanat, waxayna ahayd, laa tadkuru rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, inaysan rasuulka sheegayn, ilaa qaalat biabii, aabbahayan ku furta ay dhehaysa markay rasuulka sheegto biabii. Faqulnaa asamicti rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka miyaad maqashay, yaquulu kada wa kada? Qaalat nacam biabii, waan maqlay tiri, aabbahayan ku furta. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: litakhruji alcawaatiqu dawaatu lkhuduuri, aw qaala alcawaatiqu wa dawaatu lkhuduur, kuwa ka xuroobay adeega oo ah kuwa guryo joogta ah, ama kuwa adeega ka xuroobay iyo kuwa guri joogta ah ha soo baxeen, walxuyadu iyo kuwa xaydka qaba, fayashhadna alkhayra, ha xaadireen khayrka wa dacwat almuslimiin, wayactazilu alxuyadu lmusallaa, laakiin meesha goobta lagu dukanayo xoogaa way ka fogaanayaan kuwa xaydka qabta. Faqultu, waxaan idhi, Xafsaa dhahaysa, waxaan idhi: walxuyad, haween xayd qaba miyaa imaanaya meesha laysugu imaanayo? Faqaalat awalaysa tashhadu Carafa, haweenka xayd qabtaa soo Carafa ma tagaan? Wa tashhadu kada wa kada, oo meeshaas iyo meeshaasna sooma tagaan, yani Musdalifa sooma tagaan, oo Mina sooma tagaan? Maxaa diidaya marka? Meelahaas baaba kasii muhiimsan meelaan ahayn masjid oo musalle kali ah. Maxaa u diidaya meelahaas inay tagaan marka? Baabu lihlaali min albaطxaa'i wagayriha lilmakiyi walilxaaji ida kharaja ilaa Mina. Ayib, qofka oo ka xarmada Badxaa, Badxaad waa meesha aada loo degi jiray, waqti walba nabigu u degi jiray fii qaswati alfatxi iyo xajat alwadaacba, oo qofku marka meeshaas inuu ka xarmado iyo meel kale hadduu degan yahay. Lilmakiyi, qofka makiga meeshaas hadduu degan yahay makigu ama meel kale uu degan yahay, meeshuu degan yahu ka xarmana. Walilxaaji, iyo xaajiga mutamatica ah, idaa kharaja ilaa Mina, Mina markuu u baxayo meeshuu degan yahay, hadday Badxa tahay ama meel kale ay tahay, iyada ayuu ka xarmana. Wa su'ila Caطaa'un can ilmujaawiri yulabii bilxaji.
Waxaa Cataa ibn Abi Rabaax wax laga weydiiyey qofka mujaawirka ah. Mujaawir waxaa la dhihi jiray dadka aan degaanka ahayn, laakiin beytka Ilaahay inay ku noolaadaan u yimaado iska jooga. Marka qofkaas mujaawirka ee markaa xaj xarmanaya ayaa waxaa laga weydiiyey. Qaala wa kaana ibnu Cumar, waxa uu yihi Cataa ibnu Cumar wuxuu ahaa yulabii yowma tarwiya, yowma tarwiya inuu talbiyeysanayo, uu xiranayay xajkii, idaa salla duhra, markuu duhurka dukado, wastawaa calaa raaxilatihi, raaxiladiisiina uu fuulo. Waxaa ka muuqanaysa marka inuu ku dukanayay meesha uu degan yahay markii uu duhurka dukado oo uu daabadiis fuulo kadib inuu xarmanayo. Lakiin sunnada sii wanaagsan waxay tahay in duhurka lagu dukado Mina qabla duhur laga baxo Maka. Wa qaala Cabdulmalik bn Abi Sulaymaan Maysarata Alcarzami min alkhamisa can Cataa can Jaabirin radia allahu canhu qaal: qadimnaa maca anabiyi sal slama, nabiga ayaan la nimid, faaxlalnaa, xalaal baan noqonay, xataa yowmi tarwiya, ilaa maalintii tarwiyada. Wajacalnaa Makkata bidahrin, Makana waxaan xijinay duudka. Labaynaa bilxaj, markaan duudka Maka xijinnay ayaan xajkii xarmanay, waa dadkii mutamaticiinta ah. Wa qaala Abu Zubayr can Jaabir wuxuu ka sheegay: ahlalnaa min albatxaa'i, badxadii aan deganayn ayaanan ka xarmanay. Wa qaala Cubayd bnu Jurayjin libni Cumar wuxuu ku yihi radi allahu canhuma: ra'aytuka, waxaan ku arkay, idaa kunta bimakata, markaad Maka joogto, ahalla annaasu, dadka ayaa xarmanayay, idaa ra'awu lhilaala, markii ay arkaan bisha Dilxija inay bilatay. Arrinkaasna Cumara amray, wuxuu yihi: reer Maka meeshiinaad joogaysiin, dadkuna waa xarman yihiin, markay bisha Dilxija dhalato idinkuna xarmada bu. Laakiin Ibnu Cumar sidaas ma yeelayn isagu, wuxuu yihi: walam tuhilla anta xataa yowma tarwiya, laakiin adigu maana xarmanaynin ilaa yowma tarwiya laga gaaro. Faqaal: lam ara nabiya sala allahu calayhi wasalam yuhilu, maana arag nebiga oo xarmanaya, xataa tanbacitha bihi raaxilatu, ilaa daabadiisu ay la socoto. Marka qof iska jooga oo fadhiya oo aan camal u baxaynin intuu xarmado inuu iska fadhiyo ma jirtuu leeyahy. Ee nebigu badxa kama uusan xarman, ee nebigu waa xarmanay. Marka wuxuu isaga qiyaasanayaa nebiga oo intuu daabadiisii fuulay xarmaday, waa inuu la mid noqdaa ninkan badxada joogaahu markii intuu daabada fuulo uu Mino aadayo, isaguna waa inuu xarmada ku leeyahy. Baabun ayna yusalli duhra yowma tarwiya, xaguu ku dukanaya duhurka maalinta tarwiyada. Tarwiyada baa laga soo qaatay tarawa min almaa, yani biyo ayuu arooranaya. Marka maalintaasaa biyo la diyaarsanayay, meelaha la aadahayo Carafa iyo Mina iyo Musdalifa biyo ma lahaa jirinin. Cibaadaadku markay culays leeyihiin ay macaan leeyihiin. Haddeer meel walba tallaajada taala, dadku maba dareemayo inay cibaado ku jiraan, dad iska dibirtaynayo camal baad moodaa inay la tahay. Kuwa shaah iska cabhaya, kuwa sagaal iska dhuuqahaya, kuwa maaragtay biyo iska cabhaya. Yani cibaadada qiimaheedii iyo dhadhankeedii waxaad moodaa inuuba ka dhumay. Ee dadkaanana biyay raranayeen, biyay iyagu cabahayeen, biyay ka oonbeelahayeen, biyay raranayeen, culays bay dareemahayeen, markaas bay cibaadadu la macaanay dadka. Qala xadathanii Cabdullahi bnu Moxamed bn Cabdillaahi bni Jacfar Almusnadi qala xadathana Isxaaq bnu Yuusuf Alazraq min ataasica, Alazraq min ataasica qala xadathana Sufyaan, Sufyaankaas waa kuma? Thawri, can Cabdilcaziiz bni Rufaycin qaal: sa'altu Anas bna Maliki radia allahu canhu, qultu: akhbirnii bishayin caqaltahu can nabiy sal slam, shay aad nabiga ka fahamtay wax iga sheeg buu yidhi. Ayna salla duhra walcasra, buu ku dukaday duhurka iyo casrka yowma tarwiya? Qaala: biminan, Minuu ku dukaday. Qultu: fa ayna salla alcasra yowma annafri, maalintii uu ka soo dhaadhacay Mina xaguu ku dukaday? Qaala: bilabtax. Abtaxuna waa meeshii ama badxada meesha uu la deganaa waay. Uma qaala Anas baa markaa wuxuu yidhi: ifcal kamaa yafcalu umaraa'uk, umaradaadu waxay samaynayaan se la samay buu yidhi. Anas baa wuxuu ka fahmay ninkan inay dhici karto, maadaama ayna umaradu ku taqayudaynin, umarada xajka inay maalinta tarwiyada Mino ku dukadaan, maalinta Mino laga yimaadona ay Badxa ku dukadaan inuu khilaafo. Waxaa muuqanaysa marka ayagu inayna arrinkaas ku taqayudaynin, isagu marka inuu khilaafo, hadduu khilaafona ay dhici karto inay mushkila ka dhiga ka bilaabato yani, oo la yidhaha ninkan waa nin khilaafsan madaxdii, markaa fitna bilowgeed ay noqoto. Mar hadday wixii sunno yihiin, mushkilan ay ka imaan karto, adigu haddaad isku dhejido, umaradu waxay samaynayaan iskala samey. Qala xadaثna Cali bn Madini anahu samica Aba Bakr bn Cayaash qala xadaثna Cabdulcaziiz qala laqiitu Anasa waxadathanii Ismaaciil bnu Aban Alwaraaq. Yaa dhahay waxadathanii Ismaaciil bnu Aban? Bukhaari yaa dhahay, Bukhaari baa ka maqlay isaga. Qala xadaثna Abu Bakr can Cabdilcaziiz qala kharajtu ilaa Minan yowma tarwiya falaqiitu Anasan ayaan la kulmay radi allahu canhu daahiban calaa ximaar, isagoo dameerkiisa saaran. Faqultu ayna sala nabiy sl hada alyowma alduhra? Faqaal undur xaythu yusalii umaraa'uka fasalli. Fiir meesha umaradaadu ay ku dukanayaane, meeshaas ku duka bu. Marka sunno weeye, sunat lxaj weeyaan qofku inuu Mina ku dukado maalinta tarwiyada duhurka iyo casirka iyo maqribka iyo cishaa iyo fajarka. Baabu salaati biminan, ma la gaabinaya salaada Mina lagu dukado? Qala xadaثna Ibrahim bn Mundir Alxizaami qala xadaثna ibn Wahb qala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin qala akhbaranii Cubayd llahi bn Cabdillahi bni Cumar can abihi qaal sala rasul slam biminan rakcatayn wa Abu Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana sadran min khilaafatihi. Intaasi laba laba ragca ku tukanaya. Qala xadaثna Aadam bn Abi Ascalani qala xadaثna Shucba can Abi Isxaaq Alhamdani Camr bn Cabdillaahi can Xaarithata bni Wahbin Alkhuzaaci, saxaabi weeyaan, radia allahu canhu qaala sallaa bina nabiyu sal slam, nabiga ayaana dujiyey, wa naxnu walxaal naxnu waa jumla xaaliya, walxaal naxnu akharu maa kunaa qatu, inagoo ah markaan weligeenba ugu badnayn ayuu nagu dujiyey. Wa aamanuhu, oo aan ugu amni badnayn ayuu biminan ragcatayni nagu dujiyey. Yacni cabsigina ma jirin, yaraanuna ma jirin, markaan ugu badnayn intaan ahayn oon ugu amni badnayn ayuu nabigu laba ragcoo Mina nagu dujiyey. Ayb, qala xadaثna Qabiis bn Cuqbata Asuwaa'i qala xadaثna Sufyaan Athawri can Acmash can Ibrahim can Cabdiraxmaan bni Yaziida can Cabdillaahi bni Mascuud radi allahu canhu qaala sallaytu maca nabi sal slam rakcatayn, laba ragco ayaa nabiga la dukaday, wa maca Abi Bakrin radi allahu canhu rakcatayn, wa maca Cumara radi allahu canhu rakcatayn, uma tafaraqat bikum uruq, wadooyinkii ayaa idinku kala tagtay. Fayaa layta xadii min arbaci rakcaatin min arbacin rakcataani mutaqabalatan, shallaytadayde nasiibka aan ka helaa afar ragco hadday ahaa lahayd laba ragco layga aqbalay. Yacni afartaan xataa laba haddii layga aqbalo waa nasiib wanaagsan buu yiri, afartaan hadda la dukanayo. Marka kathradu muhiim ma ahee, waxaa muhiima in Alla kaa aqbalo haba yaraatee. Kadibna waa iska yeelay maadaama Cuthmaan sidaa samaynayey, alkhilaafu sharun yiri, waa iskaga dayday. Marka baabu sawmi yowmi Carafa, maalinta Carafa waa la sooma. Qala xadathana Caliy bn Cabdillah qala xadathana Sufyaan bn Cuyayna can Zuhri qala xadathana Salimun qala samictu Cumayra mawla Umi lfadli, Cumayr bn Cabdillahi mawla Umi lfadli, mawla Ibn Cabaasna waa la yidhaahdaa, can Umi lfadli shaka annaasu yowma Carafa, dadka ayaa ku shakiyey maalinta Carafa fii sawmi nabiy sal slam, fabacadtu ilayna nabiya sal slam bisharaabin fasharibahu, nabiga markaa wax uu cabo ayaan u diray, waana cabay. Marka xaajigu waa afura maalintaas si uu ugu awood yeesho ducada. Cibaadaadka meelaha lagu sameeyo iyo waqtiyada la sameeyo ayay kala fadli badan yihiin. Soomku waa fadli wax aada iyo aada u leh, laakiin maalintaas waxaa ka horeyda adciyada iyo adkaarta ka horeyda. Adciyada iyo adkaarta markaa la qadariyey, soonkiina waa la joojiyey, qofku isuu adkaarta iyo adciyada u badiyo. Baabu talbiyati watakbiir idaa qadaa min Minan ilaa Carafa, talbiyada iyo takbiirta lagu daro markii uu u kalaho Carafo oo Mina uu ka laho maalinta sagaalaad. Takbiir ciidna way jirtaa, talbiyadiina waa jirtaa.
Qala xadaثna Cabdullah bn Yusuf Tinisi qala akhbarana Maliku can Muxamed bni Abi Bakrin Athaqafi, Muxamed bni Abi Bakrin bni Cawf Athaqafi min Raabica, annahu sa'ala Anas bna Malikin wahuma qaadiyaan, iyagoo labadooduba kalahayaan, min Minan ilaa Carafa, kayfa kuntum tasnacuuna fi hada alyawmi maca rasuuli lah sl, sideed ahaydan inaad samaynaysiin dikriga xaggiisa waayo maalintan rasuulka aad seed ula samaynaysiin? Faqaal kaana yuhilu mina almuhilu. Yuhilu wuu tahliilsanayay ma aha halkan, yacni sawdkiisa ayuu qofku kor ugu qaadayo wey talbiyada. Maxaa yeele xadiidkan riwaayaadkiisa waxaa ka mid ah yulabii mina almunabi falaa yunkaru calayhi wa yukabiru mina almukabiru falaa yunkaru calayhi. Marka tahliisha waxaa laga wadaa yuhilu, yacni yarfacu sawtahu bitalbiya, codka ayuu midkeena talbiyeysanayo kor ugu qaadaya talbiyada, falaa yunkiru calayh, yani qofna ku inkiri may. Wayukabiru mina almukabir, midkeena takbiirsanayo waa takbiirsanaya, falaa yunkiru calayh, yani qofku inkiraayayna ma jirin. Marka labadu mashruuc waaye, takbiirta ciidda allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar inuu qaado iyo inuu talbiyeysto isku daro. Baabu tahjiiri birawaaxi yowma Carafa, maalinta Carafa oo la dedejiyo duhurka dukashadiisa. Qaala xadaثana Cabdullahi bnu Yusuf qala akhbarana Malik can Ibni Shihaabin can Salimin qaal kataba Cabdulmalik ila Alxajaaj, Cabdulmalik bnu Marwan ayaa Xajaaj wuxuu usoo diray an laa yukhaalifa bna Cumara fi lxaji, inuusan Cabdillahi bni Cumar ku khilaafinin arrimaha xajka, maadaama uu uga aqoon badan yahay. Marka sanadkaas ayaa waxaa loo soo diray Xajaaj inuu dagaal ku qaado Cabdillaahi bnu Zubayr. Marka dad ka yimid Shaam ayuu soo xajisiiyey, dagaal iyo sharna u socda. Maca daalika Cabdillaahi bni Cumar markii la amray Xajaaj inuusan khilaafin, Cabdullahi bni Cumar marka Xajaaj buu la xajiyey. Wixii ay isleeyahay uu isleeyahay wuu samaynayaana waa u sheeg sheegaya yani. Marka maalmihii horeeto way u suuro geli weysay ciidankiisu inay Maka soo galaan oo dawaafaan, laakiin camalkii waxay kasoo bilaabeen Carafo. Xajkii markuu dhammaadana Cabdullahi bni Cumarna waa tii uu sabab u noqday inuu dilo Xajaaj, dhiig ka dhowrsan mayne, dagaalkii uu ku qaada Cabdullahi bnu Zubayrna waa ku dilay. Fa jaa ibnu Cumar radia allahu canhu wa ana macahu yowma Carafa. Marka Ibnu Cumar baa u yimid buu leeyahay Saalim, wa ana macahu, anoo la socda Ibnu Cumar, yowma Carafa xiina zaalat ishamsu, qoraxdii markay zuushay. Fasaaxa cinda suraadiqi alxajaaj, khaymadii Xajaaj uu deganaay agteeduu ka dhawaaqay Cabdullahi bn Cumar. Fakharaja Xajaajna waa soo baxay, wa calayhi milxafa mucasfara, isagoo qaba go' rinji cusfur leh, midab leh. Faqaal maa laka ya Aba Cabdiraxmaan, oo maxaad igu dhawaaqaysa, igu qaylinaysa Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan, maxaa kugu dhacay? Faqaala alrawaax, soo dhaqaaji buu yidhi, waqtigii baa la gaaray. In kunta turiidu sunna, haddaad sunna doonayso inaad dabaqdo, soo dhaqaaji. Qaala hadihi saaca, ma haddadan? Qaala nacam. Qaala faandirnii xataa ufiida calaa ra'sii, marka xoogaa isug aan biyo madaxa isagoo shubo aan soo qubaysto, huma akhruju, kadibna waa soo baxahayaa. Fanazala Cabdullahi bn Cumar markaa daabadiisu ka degay, wuu sugahayaa. Culammadu waxay leeyihiin marka isagoo dhahaya waa xarmanahay iyo wuxuu qabaa dhar cusfur uu ku rinjiyeeyey, raggana aslan looma ogolayn dharkaas, meeshana kama muuqato bay dhaheen. Cabdillaahi bnu Cumar muxuu uga nahyi waayey? Waxaad wadataa maxay tahay muxuu dhihi waayey? Muusan dhihinin nin dhiig ku qubaysanaya maradaadu ma wanaagsana, waxba ku tari mayso, mana aqbalahayo. Marka wuu iska sugay xataa kharaja Alxajaaj, ilaa Xajaaj uu ka soo baxay. Fa saara baynii wa bayna abi Saalim baa wuxuu leeyahy marka aniga iyo abaynta noo dhexeed uu soo dhex galay. Faqultu in kunta turiidu sunnata faqsur ilkhudbata wacajil alwuquuf, haddaad sunnada doonayso inaad dabaqdo, khudbada soo gaabi, wuquufkana soo dedeji.
Wuxuu u malaynaya markaa khudba siyaasi ah oo qiimo lahayn inuu ku dheeraado dadka in waqtiga uu uga qaado wuquufkii Carafa. Marka haddaad sunno doonayso, khudbadana soo gaabi, wuquufkana soo dedeji buu yidhi. Fajacala yanduru ilaa Cabdillaah. Marka Xajaaj Cabdullahi uu fiiriyey, ma ku waafaqsan yahay wiilkiisu warkuu sheegayo, ma saxa saas ay la tahay yani. Falamaa ra'aa dalika Cabdullahi, markuu arkay arrinkaas inuu soo fiirinayo, qaala sadaqa, runuu sheegay Saalim, runuu sheegay, waa saas. Culummadu waxay leeyihiin marka waxaa ku jira tacliimu alfaajiri sunna limanfacati innaas, dad kale bal inay ka faa'iidaystaan in asaga lagula khitaabo sunno, la yidhaha sidaas waaye sunnadu, lacalla dad kale inay ka faa'iidaystaan, iyo cilmiga fidintiisa, iyo faasiq in salaad lala dukado. Xajaaj yani faasiqnimadiisu Daahir ahayd, isagana maamulka hayay markaas xajka. Baabu lwuquufi cala daabati bicarafa, in daabad korkeeda wuquufka lagu sameeyo Carafa, hadday daabaddu aynan dhib u arkaynin ama aysan dhib ku ahayn, yani haddayna dhib ku ahayn daabadda, in daabadda busaaraa karo qof, hadday culays ku tahay daabadana inuu ka dego. Qala xadaثna Cabdullahi bn Maslamata qaal Maliki can Abi Nadr Salim bni Abi Umayata Almadani min alkhamisa can Cumayr bn Cabdillaahi mawla Cabdillahi bni Cabaas. Waa mar dhawood hataan soo marnay iyadoo laleeyahay mawla ish Um lfadl. Can Umi lfadli bint alxaarith ana naasan ikhtalafuu cindaha yowma Carafa fi sawmi annabi sal slam, faqaala bacduhum huwa saa'im waqaala bacduhum laysa bisaa'im, faarsaltu ilayhi biqadaxi laban, waxaan u dira koob caana ay leedahay, wahuwa waaqifun calaa baciirihi fasharibahu. Baabu ljamci bayna salaatayni bicarafa, Carafa oo labada salaadood lagu jamciyo. Wa kaana Ibnu Cumar radia allahu canhuma ida faatathu salaatu maca alimaami jamaca baynahuma, hadday salaadu dhaafto imaamka inuu la dukado, isaguna waa jamcinayey. Wa qaala Leyth xadathanii Cuqayl can ibni Shihaabin qaal akhbaranii Salimun ana Alxajaaja bna Yuusuf caama nazla bibni Zubayr, sanadkuu kusoo degay Ibni Zubayr, sa'ala Cabdallaahi bna Cumar radia allahu canhuma kayfa tasnacu fi lmowqifi yowma Carafa, sideed ku samaynaysaa mowqifka maalinta Carafa, see la yeelaya? Faqaala Saalimun, wuxuu yidhi: in kunta turiidu sunna fahajir bisalaa yowma Carafa, dedeji salaada maalinta Carafa. Faqaala Cabdullahi bnu Cumar sadaqa, inahum kaanuu yajmacuuna bayna duhri walcasri fi sunnati, sida sunnadu ay tahay waxay kulminayeen duhurka iyo casriga. Dad Soomaaliya laga kari laayahay marka wuxuu leeyahay sunnadu waa in la jamciyaa duhurka iyo casriga, Carafa lagu jamciyaa. Carafay waxay leeyihiin maya, duhurkana maraan dukanayna, casirkana maraan dukanayna. Xaggay ka keenay? Inahum kaanuu yajmacuuna bayna alduhri waalcasri fi sunnati. Marka wadaadda Soomaaliyada un maarata waxay la noqotay inay khilaafaan, laakiin sunnay un khilaafeen. Faqultu lisaalimin afacala dalika rasuulu llahi sal slam, arrinkaas rasuulka miyaa sameeyey ayaan ku iri buu leeyahay, yaa sidaas ku dhahaya. Faqultu lisaalimin, yaa Saalim la hadlaaya, Ibnu Shihaab, afacala dalika rasuulu lah sl faqaala Saalimun, wuxuu yihi Saalim: wahal tattabicuuna fi dalika ilaa sunnatah, ma waxaad raacaysiin waxaan sunnadiisa ahayn? Arrinkaas ma waxaad ku raacaysiin waxaan sunnadiisa ahayn? Baabu qasri lkhudbati bicarafa. Qaala xadathana Cabdullahi bn Maslamata alqacnabi qala akhbarana Malik an ibni Shihaabin can Salim bn Cabdillaahi ana Cabdalmalik bna Marwan kataba ila Alxajaaj an ya'tama bicabdillahi bni Cumar fi lxaj. Waa isla xadiidka hadda soo maray. Falama kana yowmu Carafa jaءa ibnu Cumara radia allahu canhuma wa ana macahu xiina zaaqat ishamsu aw qaala zaalat, fasaaha cinda fustaadihi: ayna hada? War midkii meeshaan jooga meeye? Fakharaja ilayhi faqala ibnu Cumar: alrawaax, soo soc, soo soc, soo bax. Faqaal: alaan? Qaala: nacam. Qaala: andirnii, isug buu yihi, ufiidu calaya maaan, biyaan isku soo shubahaya. Fanazla ibnu Cumar xataa kharaja fasaara baynii wa bayna abi, faqultu: in kunta turiidu an tusiiba sunna alyawma faqsur ilkhudbata wacajil alwuquuf. Faqaala ibnu Cumar: sadaq. Baabu tacjiili ila lmowqif. Baabkan xadiis ma laha. Baabu lwuquufi bicarafa, xadiis oo dhan mukarar waayo. Carafa in la istaago oo meelan Carafa in aan la istaagin, qofkuna uu iska ilaaliyo xuduuddeeda, ee xuduuddeeda meelaan ahayn hadduu u maleeyo Carafa inay tahay, xajkii waa seegaya.
Qala xadaثna Cali bn Cabdillah qala xadaثna Sufyaan qala xadaثna Camru qala xadaثna Moxamed bn Jubayr bn Mutcim can abihi qaal kuntu adlubu baciiran lii. Wuxuu ka warramaya Jubayr ibnu Mutcim fi ljaahiliyati wax uu arkay. Wuxuu leeyahy marka waxaan ahaa inaan awr iga dhumay goobayey ama hal iga dhuntay. Qala xadaثna Musadad qala xadaثna Sufyaan bn Cuyayna can Camrin anahu samica Moxamed bna Jubayrin can abihi Jubayr bn Mutcim qaal adlaltu baciiran lii. Wax jaahiligii uu sameeyey uu bacda islaamihi warina, sidii qisadii Tuur oo kaleeto. Isagoon islaamin buu maqlay suuratu Tuur oo nebigu uu akhrinayo isagoo Madiine u yimid fii fidaa'i alasaara, kadibna fi lislaami buu wariyey markuu islaamo kadib. Fadahabtu adlubuhu yowma Carafa, waxaan u baxuu leeyahay inaan dalbahay maalintii Carafa. Fara'aytu nabiya sal slama waaqifan bicarafa, wa hada fi ljaahiliyati waa yani nabiga waqtigii jaahiliga ayuu isaguna xajinayay Quraysh iyo dadkii xaji jiray uu la xajinayay, laakiin wuu khilaafsanaa Quraysh. Faqultu hada wallahi min alxumsi, kanu xumsi buu ka mid yahay, famaa sha'nuhu haahunaa, meeshaan Carafa maxaa keenay isagoo xumsi ka mid a? Alxumsu waa jamcu axmas, fucl afcal, qofka diinkiisa ku ad adag waay marka yaa la yidhahdaa axmas. Marka Quraysh diinkeeday ku adkaad, ha ku adkaatay, laakiin diinkay ku adkaad muxuu diin baatil ah, oo waxa uu shaydaan ka dhaadhiciyey haddaad mandiqada xaramka ka baxdiin dadku xaramka ixtiraamka ay u hayaan ayaa yaraanaya, haddii ixtiraamka xaramku yaraadona adinka ixtiraamka idin hayaana yaraanaya. Marka waxaa dhahdeen innakoo xaramka Ilaahay baan degannahay mana ka baxno, Carafay isku adinina, Carafo waa khaarij alxaram. Saasuu shaydaan ka dhaadhiciyay, markaasi sidaas ku adkaadeen. Qala xadaثna Farwة bn Abi lmaqraa qala xadaثna Caliy bnu Mushir can Hishaam bn Curwata qaala Curwatu kana annaasu yatuufuuna fi ljaahiliyati curaatan ila alxumsa. Dadku waxay ahaayeen fi ljaahiliyati inay dawaafayeen iyagoo qaawaan markii xumsiga laga reebo. Walxumsu Qurayshun wamaa waladat. Xumsigan waxaa loola jeedaa Quraysh iyo qabaa'ilkay dhashay, Quraysho ay dhashay gabdhahooda ay dhaleen waayo oo aan Quraysh ahayn, qabaa'il kaleeto oo gabdhahooda ay dhaleen oo abtiyaal u yihiin. Waxay ku shardinayeen diinka inaku aan haysanay ayuu nala haysanayaa ilmihii gabdhaheenu ay dhalaan. Wa kaanat alxumsu yaxtasibuuna cala annaas, dadka ayay wax ku tabarucayeen. Yucdi arajulu arajula thiyaaba yatuufu fiiha, ninku ninka ayuu dhar siinaya si ugu dawaafo. Wa tucdi almar'atu almar'ata thiyaaba tatuufu fiiha, haweentuna haweenta ayay dharka siinaysa ay ku dawaafto. Faman lam yuctihi alxumsu taafa bilbeyti curyaana, qofkii markaa xumsi dhar ka waaya isagoo qaawan ayuu dawaafaya. Wa kaana yufiidu jamaacatu nnaasi min Carafaat, dadku waxay ka soo dareerayeen Carafaat. Wa tufiidu alxumsu min jamcin, Quraysh iyo dadkeediina waxay ka soo dhaqaaqayeen Musdalifa, iyagoo Carafo ma dhaadhacaynin. Carafa khaarij alxaram waayo, Musdelifana xaramkay ku dhex jirtaa. Qaala Hishaam wuxuu leeyay waأkhbaranii abi, wuxuu ii sheegay Curwa, can Caaishata radi allahu canha ana hadi laaya nazalat fi lxumsi, xumsiga ayay kusoo degtay aayaddan. Huma afiiduu, ka soo dareera, min xaytu afaada annaas, meeshuu dadku uu ka soo dareero oo Carafa ah ka soo dareero, Carafa u dhaadhaca baa la amray. Qaala kaanuu yufiiduuna min jamcin, waxay ka soo dareerayeen Musdelifo. Faduficuu ilaa Carafaat, waxaa loo riixay Carafaat oo waxaa la yihi Carafa taga, Carafa ka soo dhaadhaca. Baabu sayri idaa dafaca min Carafa, socodka markii uu ka soo baxo Carafo sifadiisu say noqonaysaa. Qala xadaثna Cabdullahi bn Yuusuf qala akhbarana Malik an Hishaam bn Curwata an abihi anahu qaal su'ila Usaamatu wa ana jaalis, waxaa wax laga weydiiyey Usaama anoo fadhiya, uu leeyahay Curwa, kayfa kaana rasul slam yasiiru fi xajati lwadaac xiina dafac, siduu rasuulku u soconaya xajat lwadaac markii uu ka soo dhaqaajiyo Carafo. Qaala kaana yasiiru lcanaq, waxa uu u soconayey socod dhexdhexaad ah oo sahlan. Faidaa wajada fajwatan, bannaanse hadduu helo, nasa, waa degdegay. Marka hore tartiib u soconayey, socod dhexdhexaad ah, hadduu furso helona xoogaa cagtuu boobay. Qaala Hishaamu wannasu fowqa alcanaq, Socodka nasiga la yidhaahdo, socodka canaqa la yidhaahdo ayuu ka sarreeya. Fajwatan muttasac waa meel bannaan waaye, waasica. Waljamiicu fajawaatun wa fijaaun, wakadalika rakwatun wa rikaa. Masaa'il yani wuxuu galay sarfi ah alimaam Ibn Bukhaari. Yani rakwatun rikaa meeshan hadda nooma taalo annaka, yani wax ku saabsan, laakiin waxuu u keenay nadiir fajwa, fajawaat, fijaa, rakwa, rakawaat, rikaa. Manaas laysa xiina faraar, yacni maaddo markii uu keeno maadadaas mid xitaa u shakli eg hadday qur-aanka ku jirto, midaasuu sharxaya. Dee qur-aanka fii suurati Saad maxaa ku jirta? Walaata xiina manaas. Xiina manaas maxay tahay? Walaata xiina faraar, xiina firaar. Ee markaa manaas iyo nasa maxaa calaaqo ka dhexeya? Wax ka dhexeeya ma jiraan. Midna waxay ka timid maadadooda waa nasa, midna waa naasa, isku maadaba maaha, laakiin hooga yaray isu ogyihiin. Ayib, baabu annuzuuli bayna Carafa wa jamcin, Carafa iyo Musdalifa dhexdooda in la dego. Qala xadaثana Musadadu qala xadaثana Axmed bnu Zayd an Yaxya bni Saciid Alansaari can Muusa bni Cuqbata can Kuraybin mowla bni Cabaas can Usaamata bni Zayd radi allahu canhuma ana nabiy sal slm xaythu afaada min Carafa, markii uu Carafa ka soo baxay, maala ila shacbi, meel luuqluuquhu ku leexday, faqadaa xaajatahu, xaajadiisii ayuuna dhammaystay. Ayib, fatawada'a, waa weysaysay. Faqultu yaa rasuul llahi atusallii, ma dukanaysaa? Faqaala asalaatu amaamaka, salaaddu waa kaa horeysa, weli maanaan gaarin Musdalifa. Qala xadaثna Muusa bn Ismaaciil Tabudaki qala xadaثna Juwayriya bn Asmaa can Naaficin qaal kana Cabdullahi bnu Cumar radia allahu canhuma yajmacu bayna almaqrib walcishaa, yajmacu bayna almaqrib walcishaa bijamcin gayra anahu yamuru bishicbi, laakiin wuxuu soo marhayay luuqluuqii aladii akhadahu rasuul slam, ee rasuulku uu qaatay, rasuulku uu galay yani. Fayadkhulu, wuu gelayay, fayantafidu, wuu soo xaajo gudanayey, wuuna soo istajoonayay, wayatawada, wuuna weyseysanayay, iqtidaan binabiy sal slam. Wax kastoo nebigu uu sameeyo si kastaba u dhaceene inuu isaguna sameeyo uu jeclaa. Walaa yusallii xataa yusalliya bijamcin, mana uusan dukanaynin ilaa uu jamci ku dukado, yani Musdalifa. Qala xadaثna Qutaybat bn Saciid qala xadaثna Ismail bn Jacfar Moxamed bn Abi Xarmalata can Quraybin mawla bn Cabaas can Usaamata bni Zayd radia allahu canhuma anahu qaala radiftu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama, waxaan soo raacay oo gadaal daabadiisii kala soo raacay buu leeyahay rasuulka min Carafa, falamaa balaga rasul slm ashicba alaysara, luqluuqi bidaxda markuu rasuulku soo gaaray, aladii duuna almusdalifa, anaakha, daabadiisii ayuu fariisiyey, fabaala, wuu soo kaadiyey, uma jaaa, wuu yimid, fasababtu calayhi alwuduu'a, markaa biyaan ku shubay weysaqaad ah. Tawada'a wuduu'an khafiifan, wuxuuna weysaystay weysaqaad fudud oo xagga tiraduu ka fudud yahay, marmar buu ka dhigay, biyaha isticmaalkoodana waa fududeeyo, wax yaruu ku weysaystay. Faqultu asalaatu yaa rasuula allah, salaadii ayaa waqtigeeda la jooga. Qaala asalaatu amaamaka. Farakiba rasul slm xataa ataa almusdalifa fasallaa. Waxaa ku jira marka qofka taabicahu qofka uu matbuuca u yahay inuu xusiisiyo lacala haddii ay la tahay inuu wax hilmaamay, laakiin hadda rasuulku wax ma hilmaamine, sharcigaa sida noqday. Farakiba rasul sl xata ata musdalifa fasallaa, uma radifa alfadlu rasul sl qadaata jamcin. Subaxii Musdelifana Fadl ibn Cabaas ayaa rasuulka daabadiisii la soo fuulay, Usaamana wuu ka degay. Qaala Kuraybun faأkhbarana Cabdullah bn Cabaas radi allahu canhuma can ilfadli ana rasuula slm lam yazal, rasuulku inuusan ka zuulin, yulabii, inuu talbiyeysanayay, xataa balaga aljamra, ilaa uu ka soo gaaray jamrat lcaqaba. Wallahu aclam, sal allahu ala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi waslm.